Maxaad ka ogtahay, daawade, sideedda goobood ee adduunka guudkeeda ku yaala ee aan loo ogolayn in ay haweenku tagaan? Marka hore soo dhowaada, daawadayaal. Muuqaalkan kooban waxaynu ku daawan doonaa goobo ku yaala caalamka guudkiisa oo aan loo ogolayn in ay dumarku booqdaan. Safarku waa khibrad cajiiba, waxaanu kuu ogolaanayaa inaad barato meelo aadan baran lahayn haddii aadan safrin, gaar ahaan inta lagu guda jiro wakhtiyada fasaxyada ee ay dadku firaaqada leeyihiin. Socodkuna keliya kama faa'iidno ad adayg, balse sidoo kale waxa uu naga caawiyaa in aynu fahanno waxa ka socda dunida, sida shaqooyinka, dhaqamada iyo xataa luuqadaha dadka ku nool meelaha aynu booqanno. Marka laga soo tago farxadda aan dareenno marka aynu safrayno, waxaa jira adduunyada guudkeeda sideed goobood oo dunida ka tirsan oon haweenka loo ogolayn inay aadaan, sababo la xidhiidha dhaqanka iyo shaqada ragga goobahaasi ee aan haweenka u ogolayn in ay tagaan halkaasi. Sideedan goobood een haweenka loo ogolayn in ay booqdaan ayaa waxaa ka mid ah: 1, macbadka Ayabaan oo ku yaala dalka Hindiya. Macbadkan waa mid barakaysan oo dadka Hinduuda ku cibaadaystaan. Dekadda Ayabaan waxaa sidoo kale loo yaqaanaa Sabrimala, waa meel aan looga ogolayn in ay haweenku cagaha soo dhigaan. Haweenka ay da'doodu u dhaxayso 6 ilaa 60 jir looma ogola in ay tagaan macbadka Ayabaan. Goobta labaad, The Burning Tree Club, hoteelka geedka gubanaya ee ku yaala dalka Maraykanka. Siyaasiyiinta ayaa wakhti badan ku qaata halkan, sababtoo ah waxay doonayaan in ay helaan wakhti badan oo ay uga hadlaan siyaasadda. Sidoo kale garsoorayaasha ugu sarreeya maxkamadaha iyo madaxweynayaasha ayaa sidoo kale fursad u hela in ay booqdaan hoteelkan. Tanina waa sababta ay Sandra O'Connor ay u noqotay haweeneydii u horreysay ee lugta gelisa hoteelkaasi sannadii 1981-kii. Arrintan ayaa timi kadib markii ay noqotay garsooraha ugu sarreeya dalka Maraykanka. Goobta saddexaad waa goobta codbixinta dalka Sacuudiga. Dowladda Sacuudiga ayaa haweenka mar hore ka mamnuucday in ay wadooyinka dalkaasi gaadhi ku kaxaystaan, balse sannado dhowaa ayaa go'aankaasi meesha laga saaray. Sidaasi lamida Sacuudiga, haweenka looma ogola in ay goobaha codbixinta tagaan si ay codkooda u dhiibtaan, waxaana la og yahay in xuquuqda haweenka ee Sacuudigu ay xadidan tahay marka la barbar dhigo haweenka dunida kale ku nool. Goobta afraad waa masaajidka Xaaji Cali Dharjax ee ku yaala magaalada Mumbai ee dalka Hindiya. Xaruntan waa mid ka mid a masaajidada ku yaala magaalada Mumbai, halkaas oo aan haweenka loo ogolayn in ay galaan. Goobtan barakaysan waa meel lagu cibaadaysto. Markii hore haweenka waa loo ogolaa in ay galaan xaruntaasi lagu cibaadaysto ee Xaaji Cali Dharjax, balse sanadkii 2012 haweenka looma ogolaan in ay galaan xaruntaasi. Goobta shanaad waa tartanka Tour de France. Meelaha aan haweenka loo ogolayn waxaa ka mid ah tartanka Tour de France oo caadiyan lagu qabto dalka Faransiiska. Ragga ayaa ka qayb gala tartan sannadeedkan miyiga lagu qabto oo ka qaybgalayaashu ay ku tartamaan baaskiilado. Goobta lixaad waa garoomada ciyaaraha dalka Iiraan. Dalka Iiraan oo inta badan ay bulshadu yihiin Muslimiin, waa sharci darro in haweenku tagaan goobaha ciyaaraha kubadda cagta. Haweenku inta badan guryaha ayay joogaan, ragga keliya ayaa taga garoomada kubadda cagta sida uu qabo sharciga dalka Iiraan. Goobta toddobaad waa buurta Omina ee dalka Jabaan. Buurta Omina waa goob dalxiis oo ugu weyn magaalada Nara ee dalka Jabaan. Deegaankan waxay caan ku tahay saddex goobood oo lagu cibaadaysto, balse haweenka looma ogola in ay buurtaasi cibaadaysi u tagaan. Keliya ragga ayaa tegi kara buurtaasi. Goobta sideedaad waa buurta Athos oo ku taala dalka Griiga. Buurta Athos sidoo kale waa jasiirad muhiim u ah ragga aan guursan oo loogu talagalay. Ragga buurta Athos ku nool waa kuwa ay ka go'an tahay cibaadaysiga iyagoo aanay ogeyn haweenka buurtaasi ku nool. Taasina waa sababta aan haweenka loogu ogolayn inay tagaan buurtaasi.